Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalka oo AMISOM kala wareegay hogaaminta howlgallada amniga. Waxaa lagu haysto nin ka mid ah lixda qof oo ay dacwadda ku soo ogtay dowladda federaalka. Waa inaan khilaafka siyaasadeed loo rarin qabaa'ilka iyo hay-adaha dowladda. Iyo toogasho dad badan lagu laayay oo ka dhacday dalka Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore shir 2 cisha magaalada Muqdisho uga socday taliska ciidanka AMISOM iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la isku afgartay in taliska ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyo hogaaminta qorshaha howlgallada amniga dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa ku heshiiyey in joogitaanka ciidamada AMISOM lagu daro ilaa bisha Disembar 2021-ka, balse hogaaminta qorshaha amniga dalka lagu wareejiyo dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ciidamada AMISOM ee dalka jooga ay ka wada amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM ayaa isku raacay in la dejiyo bartilmaameedyo ay ku midoobaan si loo xoojiyo howlgalka ka dhanka ah Shabaab, iyadoo sidoo kale isku afgartay in horey loo dhigo doorka ku aadan sugidda amniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirkan in ay noqdaan kuwa laga midho dhaliyo oo aan qoraal lagu soo koobin. Waxaa loo baahan yahay qorshahan inuu noqdo mid midho dhal ah si dalka looga saara argagixisada dhibaatooyinka ku haya shacabkana. Waa in muhiimad gaara la siiyo amnigooda, ayuu yidhi Odowaa. Go'aankan ayaa la sheegay inuu ka dhigan yahay wixii hadda ka dambeeya ciidanka qaranka Soomaaliya ay hogaamin doonaan wixii howlgal ah, iyadoo arrintan ay waxay u gogol xaaraysaa sida ay Soomaaliya booska ugala wareegi lahayd ciidamada AMISOM. Waata iminkana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay tole u yeertay ilaa lix eedaysane oo shisheeye ku jiro, kuwaasoo loo jaray barwo ay ku dacwaysan yihiin. Raggan ayaa lagu eedeeyey in ay ku kaceen fal dembeedyo ay ka mid yihiin faafinta siraha qaranka, in ay ku kaceen samaynta basaasid madani ah iyo weliba mid ciidan. Waxaa lagu eedeeyey inay jabiyeen qodobada 199aad iyo 205 oo ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa haddaba ragga ka mid ah Colin Robinson, waxa ayna dadku ay isweydiiyaan waxa lagu haysto. Robinson ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Muqdisho isku haystaan saddex ciidan oo kala taabacsan laba beelood iyo weliba kuwa yar oo kala daadsan oo Gorgor ka tirsan oo hoostaga madaxweyne Farmaajo. Hagaag, waataa iminkana magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kordhinta 2da sano ah ee dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa magaalada ka socda kulamo kala gaargaar ah, waxaana ugu dambeeyey mid xalay dhex maray qaar ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ilaa iyo haatan lama shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Dhanka kale, ururada bulshada rayidka ah ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda in ay xaaladda dejiyaan oo siyaasadda aysan saameyn ku yeelan qabaa'ilka iyo hay-adaha dawliga ah. Guddoomiyaha isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliya, Cusmaan Muxyidiin Saalax, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbedelo badan ay ka muuqdeen gudaha magaalada, islamarkaana go'aankii muddo kordhinta ee baarlamaanka uu weji kale u yeelay khilaafka siyaasadeed ee dalka. Dhowr mar oo horeyna waan ka dignay waana ka hadalnay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda heer dowlad federaal iyo weliba heer maamul goboleedba. Waxaad moodaa inuu saameyn ku yeelan karo meelo badan oo ay ka mid tahay in hay-adihii dowladda amaba bulshada laftigeeda uu kala qaybin karo, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan ka digaynaa in aan khilaafka siyaasadeed loo rarin qabaa'ilka iyo hay-adaha dowladda, waa inuu noqdo mid ku kooban siyaasiyiinta si xal looga gaaro. Guddoomiye Shaatax ayaa sheegay inay isku dayeen inay la kulmaan dhinacyada ishaya, balse aysan u suurtogelin, ayna weli ku raajoogaan. Waxaad moodaa in khilaafka hadda taagan uu yahay mid hore u soo jiray oo ay natiijadiisu ay muuqato, una baahnaa Runtii feejignaan badan iyo weliba in juhdi badan la geliyo sidii lagu badbaadin lahaa iyo in uusan dhicin gacanka hadal sababta dhibaato badan oo dhinaca bini'aadinimada iyo weliba in adeegyadii dowladda ay wadayna ay burburaan oo hay-adihii dowladduna ay saameyn ku yeeshaan khilaafaadka hadda sii weynaanaya. Runtiina Soomaaliya dowladnimadeeda waa mid hadda la dhisayo oo ma ahan dowlad dhisan oo la maamulayo. Mar haddii ay tahay dowlad la dhisayana, lagama maarmo wadahadal iyo isfaham in laga yeesho ciladaha iyo caqabadaha. Mar walba wayna dhegaysanayaan, laakiin wax tallaabo ah oo ay ka qaadeen hababa yaraatee ma jirin, ayuu yidhi. Shaatax ayaa digniin iyo baaq u diray siyaasiyiinta isku haya arrimaha Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa in dib la isugu soo laabto wadahadalladii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo laga wada hadla, ayuu yidhi guddoomiye Shaatax. Sababo badan ayaa keenay in 4 sano ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay isla meeraystaan, waxaase anigu u arkaa in saddex arrimood ay saldhig u yihiin doorasho la'aanta iyo heshiis la'aanta. Kow, madaxweynuhu wuxuu aad isugu dayey inuu arrinka doorashada ku saleeyo sidii uu mar kale xukunka usii joogi lahaa. Daliilka arrintani waxaad ka heli kartaa sharciga doorashada ee golaha wasiiradu ay u soo gudbiyeen golaha baarlamaanka. Madaxweynaha iyo taageerayaashiisu waxa ay istuseen in ay sharciyeeyaan hannaan doorasho oo u oggolaanaya inuu madaxweyne noqdo hogaamiyaha xisbiga amaba isbahaysiga aqlabiyadda codadka hela. Sidoo kale, hannaanka doorasho oo madaxweynuhu rabay waxa uu ku salaysnaa nidaamka matalaadda isku dheelitiran iyo weliba dalka oo dhan oo hal deegan doorasho noqonaya. Waxaa ka hor yimid baarlamaanka iyo madaxda gobollada qaarkood labadan qodob. Diidmada baarlamaanku waxa ay ku qotontay in habka madaxweynuhu rabo uusan waafaqsanayn dastuurka iyo in uusan dhowraynin awood qaybsiga beelaha 4.5. Dhanka kale, waxaa ka hor yimid madaxda maamul goboleedyada oo iyagu gaar ahaan diidanaa hal deegaan doorasho in laga dhigo dalka. Waxa ay rabeen in maamul goboleed kasta uu noqdo deegaan doorasho, waxa ayna ku caddeeyeen mowqifkooda shir ay Kismaayo ku yeesheen. Labo, baarlamaanka ayaa runtii aad u murjiyey arrinta doorashada, waayo waxa uu tuuray soo jeedinta hay-adaha fulinta, waxa uuna ku beddelay hannaan kale oo ay hirgelintiisu aad u adag tahay. Guddoonka baarlamaanku waxa uu saaray guddi arrinkan xalliya. Guddigaasi waxa uu soo jeediyey in la qaato nidaam kale oo doorasho oo loo yaqaano horeeya guulaysta. Waxaa halkaasi ka caddaatay in baarlamaanku uu doonayo in aan laga gudbin habka ay qabaa'ilku awoodda ay ku qaybsadeen. Waxaa kaloo xubno badan ay welwel ka muujiyeen in magaalooyinka waaweyn ay awoodda siyaasaddu u wareegayso. Saldhigga saddexaad ee doorasho la'aanta iyo heshiis siyaasadeed la'aantu waa kalsooni darro kala gashay siyaasiyiinta. Markii uu maamulka dalka la wareegay madaxweyne Farmaajo, waxa uu qaatay go'aan ah in uu siyaasadda ka saara siyaasiyiin badan oo ka aragti duwanaa, sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa afhayeenkii baarlamaanka iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Shariif Xasan, Cali Cabdulaahi Cosoble iyo weliba Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa kale oo maxkamadda sare ka qaaday Ibraahim Iidle Sulaymaan. Madaxweynuhu waxa uu ku bedelay siyaasiyiintan kuwa isaga la saaxiib ah. Runtii nidaamka doorasho ee ay dowladdu ka fulisay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar ayaa dhaawac weyn u geystay kalsoonidii siyaasiyiintu ay qabeen. Taasna waxaa ka dhashay isbahaysi xooggan oo ay ku wada jiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, guddoonka aqalka sare iyo midowda murashaxiinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Inkastoo uu wakhtigu gabaabsi yahay, haddana waxaa jira xalal badan oo suurtagal ah, waxaana qaadadhigi doonnaa laba ka mid ah xalalka suurtagalka ah oo aan ku magacaabay xalalka sahlan in la gaaro iyo weliba mid aan ku magacaabay mid fiican in la qaato si xal waara arrimo badani looga gaaro. Saddexduna waxay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed. Xalka u horreeya uguna sahlan waa xalinta caqabadaha hortaagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wadahadallada Dhuusamareeb waxa ay u burbureen arrimo farsamo oo la xidhiira fulinta saddex qodob oo mabda ahaan looga heshiiyey sanadkii hore, waana maamulka doorashooyinka xubnaha Somaliland, Gado iyo weliba samaynta guddiyo dhexdhexaad ah oo guud ahaan ka garsoora doorashada. Fulinta saddexdan qodob wax lagu kala taga ma ahee, halkee ayuu dhibku ka jira? Su-aashani waxa aan weydiiyey qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Marka si cad loo abbaaro jawaabta, waxaa la dhihi karaa xudunta khilaafka waa hunguriga siyaasiyiinta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa inuu xukunka ku soo noqdo gar iyo gardaraba, waxa uuna rabaa inuu dad isaga taageersan ka soo saaro 11-ka magaalo ee la rabo in lagu qabto doorasho dadban, gaar ahaana xubnaha Somaliland iyo kuwa Gado markii la isku daro Waa 73 xildhibaan, 22% tirada guud ee xildhibaanadana ah. Madaxweynaha iyo taageerayaashiisu waxa ay rabaan inay iyagu ay ka taliyaan kuraastaasi. Taas waxaa dheer in ay saameyn xoog leh ay ku yeelanayaan sagaalka magaalo oo kale, maadaama ay inta badani maamulayaan siyaasiyiin la jaal ah madaxtooyada. Dhanka kale, mucaaradku cabsi ayay ka qabaan arrintani. Waxa ay doonayaan in aan madaxweynaha iyo taageerayaashiisu u gacan bannaanaan maamulidda xildhibaanada. Weliba waxa ay jecel yihiin kana shaqaynayaan si uusan Farmaajo u soo noqon mar kale. Haddaba waan qabaa inay aad u sahlan tahay in laga heshiiyo saddexdan qodob ee farsamada ah, waana rumaysanahay in ay dowladdu ay dib ugu noqoto wadahadallada Dhuusamareeb, islamarkaana la helo cid dhexdhexaad ah oo u garnaqda siyaasiyiinta. Doorkan dhexdhexaadnimada waxaa qaadan kara bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo beesha caalamka. Runtii beesha caalamku waxa ay leedahay saameyn weyn. In la iskugu yimaado shirkii Sebtembar 17-keedii ayaga ayaa ka dambeeyey. Sidoo kale in shirka Dhuusamareeb la isugu tago waxaa sabab u ahaa beesha caalamka. Intaasi waxaa ka muhiimsan dhaqaalaha, ciidanka iyo weliba caqliga dowlad dhiska dalka lagu wado iyaga ayaa leh. Siyaasiyiinta Soomaaliduna iyaga uunbay ixtiraamaan oo ay ka baqaan. Haddii si kale loo dhigana, beesha caalamka ayaa u haysay Soomaalida doorka maxkamadda sare xilliyadii lasoo dhaafay. Isku soo duuboo, haddii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ay ku noqdaan Dhuusamareeb lana helo cid dhexdhexaadisa, xalkani waa mid sahlan oo maalmo gudahood lagu soo gabagabayn karo. Anigu waxaan dhiirigelinayaa in la qaato xalkan. Haddii ay siyaasiyiintu ku guuldaraystaan fulinta heshiiska Sebtembar 17-keedii 2020-ka, waxaa jira xal kale oo ayba dhici karto in uu ka sii sahlan yahay kan kale. Waa in aan madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo mucaaradkuba ay isla gartaan in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo xubnaha baarlamaanka ee hadda jooga u kordhinaya muddo 2 sano ah, islamarkaana ay iyagu dooranayaan madaxweyne. Xalinta xaaladda cakiran ka sokow, xalkani waxa uu meesha ka saarayaa in ay mar kale mushkiladahani soo noqdaan. Waxa uu soo celinayaa habkii ay Soomaalidu doorashooyinkoodu u kala socnaayeen sannadihii 1960-kii ilaa 69-kii. Baarlamaankii u horreeyey ee dalka oo wada jira waxaa la doortay sannadkii 1959-kii. Tiro 90 xildhibaan ah waxaa lagu soo doortay nidaam matalaadda isku dheeli tiran, waxaana laga soo doortay 30 degmo oo ku taalla Soomaaliya amaba lix gobol oo koonfur ah. Tiro 33 xildhibaan ah waxaa laga soo doortay nidaam ka horreeya guulaysta, waxaana laga soo doortay 33 degmo siyaasadeed oo ku yaala Somaliland. Muddo xileedka baarlamaankaasi waxay ahayd 5 sano oo ku eg 1964-kii. Sannadkii kumeelgaarka kadib, xubnihii baarlamaanka waxa ay madaxweyne u doorteen Aadan Cabdulle sannadkii 1961-dii. Muddo 6 sano ah, saddex baarlamaan, 1959-kii, 1956-dii iyo 1969-kii, iyo laba madaxweyne, 1961-kii iyo 1967-dii, ayaa sidaasi lagu doortay. Taasi waxa ay keentay inay xilliyada doorashada ee baarlamaanka iyo fulintu ay kala socnaadaan. Mar walbana waxaa jiraya hay'ad sharci ah oo qabanaysa doorashada hay'adda kale. Xitaa haddii aan hadda lagu hirgelin karin xalkan heshiis siyaasadeed, waxaan qabaa in lagu hirgeliyo dib u eegista dastuurka. Waxaa kaloo jira xal saddexaad oo ah in la qabto shir qaran oo dib loogu eegayo waxyaalo badan oo ku saabsan dowladnimada, sida dastuurka, doorashooyinka iyo weliba dhammaan arrimaha masiiriga ah. Shirka nuucan ah waa loo baahan yahay, waayo waxaa isbedelay wax badan 20-kii sanoo lasoo dhaafay. Inkastoo dowlad lagu dhisay, haddana waxaa soo baxday in awood qaybsiga beeluhu uu caqabadooyinka uu ka mid yahay. Runtii qaadashada xalkani ma sahlana, waayo Soomaali badan iyo beesha caalamkuba waxa ay doonayaan in lagu dhex shaqeeyo hay'adaha hadda jira. Nuxurka hadalkaygu waxa uu leeyahay, waxaa jira xalal fara badan oo suurtagal ah, waxaana rajaynayaa in caqligu uu shaqeeyo oo ay siyaasiyiintu si dhab ah u baadigoobaan hannaan looga baxo jahawareerka siyaasadda. Saddexdan xal waxa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed. Baarlamaanka hadda jira, xukuumadda iyo madaxtooyadu keligood go'aan kama gaari karaan. Waxa ay u baahan yihiin in ay kala heshiiyaan siyaasiyiinta kale iyo waxgaradka Soomaalida. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan xasuusnaano in dagaalka sokeeye ee Soomaalidu uu ka bilowday siyaasi doonaya inuu awoodda siyaasadda xoog ku haysto iyo mid kale oo raba inuu xoog uga qaato. Waa inaan wax ka baranno waxyaabihii aynu soo marnay. Siyaasiyiinta, muxaafid iyo mucaaradba, Waxaan kula talinayaa in ay ku dadaalaan nabadda iyo xasiloonnida, ayna ku dhammeeyaan khilaaf ka jira wadahadal. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble inay Dhuusamareeb ku noqdaan oo ay heshiis siyaasadeed ka keenaan. Ugu dambeynna, ugu yaraan sideed qof ayaa geeriyootay kadib toogasho xalay fiidkii ka dhacday magaalada Indianapolis ee dalka Maraykanka. Toogashada ayaa gaar ahaan ka dhacday goob lagu magacaabo FedEx, kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay dadka ku sugnaa xarunta, kadibna uu isagu isdilay. Booliiska oo soo gaaray goobta ayaa sheegay in aan weli la aqoonsan ruuxa geystay toogashada, balse ay ku guda jiraan waraysyo iyo weliba xog ururin ku saabsan weerarkan. Wararka hordhaca ah soo baxaya ayaa sheegaya in ruuxa geystay toogashada uu ka shaqaynayay xarunta ay toogashadu ka dhacday oo lagu magacaabo FedEx, taasoo u dhow garoonka dayuuradaha ee magaalada Indianapolis. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.